Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa ini salaamay. Markaa soo dhowaada. Salaan ka bacdina waxaan idin leeyahay, maxaa ka jira waddankeeni Soomaaliya? Dhibaatada ka socota maxay tahay? Honestly, markaa runta inii sheega, dhibaato badan baa ka socota waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waanan ogeyn qof allaale iyo qofuu u dirsado doorashada, asaga iyo raggii la taliyaashiisa ahaa iyo dowlad goboleedyadii corruptionka badnaa. Waad aragteen sida ay kusoo dhammaatay markii ninkii Qaramada Midoobay ka tirsanaa uu aaday magaalada Baydhabo oo uu ogaaday inuu yiri bax doorasho ka samee magaalada Baydhabo. Waa loo sheegay, waa la canaantay. Runtaa inii sheegahayaa, lugaha dhulka loogu garaacay. Waxaa la yidhi doorasho la wada ogolyahay, Soomaali ay diyaar u tahay oo gacmaha aad isaysataan ayaa loo baahan yahay waddankan inuu dhaco. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uguma talagelin Qaramada Midoobeyna. Anigusaan xalay inii sheegay, hadalladan waxay ahayd mar hore inay ninkan waddanka ka siibaan oo maaragta waddankaanu doorasho galo. Horta gacan gaala geli mayso Soomaaliya, Soomaali baa iskale, nin aan Soomaali ahaynna kama talinayo. Laakiin Qaramada Midoobey waa kuwa nagu sii daayay Farmaajo, haddana iska dhigahaya inay xaal Soomaaliya xal u helaan ee wax u sameeyaan. Anigu waxay samayn doonaan ma aqaano, laakiin waxaan u jeedaa meeshaanu inayna xale kasoo soconin. Marka taasaan leeyahay. Dowladdii maaragteen iyo qoladii la dhahayay Fahad Yaasiin oo nabad sugidda oo weli aanan ka dhammaanin doorashadii waddanka oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Spero sida anigu aan doonahayo, waxaa ka socda Galmudug. Galmudug waxaa ka socda mooshin aada u culus, laakiin waa mooshin maalin kasta waxa Muqdisho ka socda Galmudugna ka socda. Mooshin aanan go-aan lahayn oo Qoorqoor iyo inta hoos timaadoo dhan aan laga tuuri karin yaa waxba ma tarayso. Waad aragteen dad u soo bareeray oo yiri ree hebel baan nahay, ree diini baan nahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan ilma nahay, ilma adeer nahay, oo ciidana ayaa meel shacab kafey ku cabaayeen intay tageen ay yidhaaheen ceerna xagga ha istaago, dadka kalena halkaas ha istaagaan. Ilmaha ku jiray, macallin dugsi qur-aanaa ku jiray, waa taxabadda la mariyey. Muxuu ka sameeyey ninkaan? Waxaan u argudaynayaa la yiri, maxaa la yidhaha, lacagna waa qaateen, argudsashana waa raadinayeen. Markii koowaad ay waxaan sameeyaanna ma ahan. Anigu realityga weliba waxaan aaminsanahay haddii Al-Shabaab uuna dilin nimankii macawisleeda ahaa oo Mareexaan, waxaa dilay isla Mareexaanka dhexdiisa ayaa dilay, sida iga soo gaaraysa Cabud Waqaaniga oo la yiri waxaan u malaynaa oo aan ku tuhansannahay aa la yiri isla kuwii hadda dadka toogtay ayaa dilay macawisleedii oo la dhahayay waa ciidamada militariga Soomaaliyeed oo la dilahayay oo dhul ceyr halkaas juqda inta loo galay la dilay. Anigu koleyba dilka waa kasoo horjeedaa. Haddii qof wax dilahayana waxaan jeclahay sharcigu inuu wax dilo, laakiin qof shaksiga intuu qori Farmaajo u dhiibay oo yidhi bax soo argudsasho, dee Farmaajo meesha ay ku dambeeyaan reer Cabudwaaq waa ogaan doonaa. Soo argudsadaa tiri, qoryaad u dhiibtay, Soomaali wanaagooda kamaada shaqaynina, waxaad ka shaqaysay baabaa cidda aad ka dhalataa ka shaqaysay. Wax ayna ummaddu ku farxaysana ma ahan, laakiin nin xun oo musuq maasuqa oo ibliisahaa tahay adigu. Biniaadan baa matiida, ibliis baa tahay adigu. Maskaxna ma lihid, diir damqadana ma lihid, xeshoodna ma lihid. Qofka biniaadanka marka xayada Ilaahay ka qaado sidaaduu kaluu noqdaa, wuu iska hantaatacaa. Marka anigu waxaan leeyahay doorasho waddanka kasoo socota lama arko, asagoo weliba qabyaaladaynahayo doorashooyinkii oo raba inuu boobo doorashadii maaragtay Galmudug, laakiin u hergeli maysa Galmudug. Intaan halkan fadhiya anigu waleeyi bilayna ku hergelayn Galmudug. Galmudug hadda hurdaday ka kaceen, dhexdoodaad isku dirtay, marka kuuma hergelayso. Aad baan uga xumahay ciidamada horaan uga hadlay, dhalinyaradii timaha laga xiiray oo hooyooyinkood ilaa hadda ay dhawaaqahayaan oo la geeyey wadanka Eritrea oo la yiri tababar baa inala siinayaa. Waxaa lagu leeyahay haafka haaf waa la xaabiyey, ciidamo kaleeto wadanka inkii laga afduubay oo la yiri xuduudka Kenya inala geynahayaa, kamana soo noqon doonaan saan u malaynayo. Ilaahay baan talada saaranay, Ilaahay inuu badbaadiyo ciidankaa Soomaaliyeed. Kulleyba dhimasho badan waa maqli doonaan Eritrea iyo Etoobiya inay dilaan ciidamada Soomaaliyeed ayakoo garab siinahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaalinimo loo baabi'inayo. Ogaada, iyo hawiyanimo ciidanka Soomaaliya oo la geeyay Etoobiya yana igu soo noqon uu yiri Farmaajo. Kelmadaas hadday igu soo noqoto anaa raaligelin ka bixinaya, laakiin waxaan hubaa 100% aan ku dhaaran karaa siday ii sheegeen dadka asaga aad ugu dhow Farmaajo inuu yiri yana igu soo noqon, nin Hawiye ayuuna kasoo noqon uu yiri meeshaa lagu dilo. Adduunya aakhira waa kala badan tahay Farmaajo. Annaka maan dadka kula xisaabtamahay. Ilaahay calooshaada.
Ayuu wax kasta oo aad soo gocato ka qaadahaya. Taas ogow, waa layska kaa qabanahaya, insha Allah, biidn Illahi alkariim. Halkan waxaan rabaa marka inaan ka sheego doorashooyinkii oo musuq maasuq galay, Qaramadii Midoobay oo afka furtay oo cagajugleeyey. Laakiin aniga midba waxaana marba isoo maraynin, Qaramada Midoobay ayaa cagajugleynaya. Cagajugleynta cagajugleynaya meeqay soo cagajugleynayeen? Hal sano iyo bariya ka badanay soo cagajugleynayeen. Maxay ka gaareen Soomaaliya? Se maxay ka qabteen? Wanaagay Soomaaliya u sameeyeen haddaynan isku dirin, maxay tahay? Farmaajo annagu mar horan iska qaban lahayn. Ninka dastuurka gadaal ka laalay oo la arkaya ayna ka hadlin Qaramada Midoobeyna waxba ka dhihin, raalli ay ka tahay Qaramadan Midoobay. Anigu mar hore aynii sheegay, laakiin maanta Lafta Gareena loo cagajugleeyey. Waxaad maqli jiray ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Maskiin laciifa inuu yahay, markaasaa Baydhabo loogu tegay. Marka taas waxaan rabaa inaan inii sheego in maaragtay Qaramada Midoobay inay Farmaajo chance siinahayaan, ay Farmaajo wax la wadaan, ee hadal iska hadala ay wadaan keliya, laakiin wax ku-aala aynan haynin, ayna go-aanna lahayn. Qaramada Midoobay ay raalli ka tahay Soomaaliya inay dagaal gasho, waana gelaysaa Soomaaliya 4ta February. Wixii ka dambeeya waad ogaan doontaan. Farmaajo 7day ugu eg tahay, 8da maalintii la dhaariye waaye. Dhaartii waxba kuma u qaban. Marka afartiisa sano waxay buuxsamaysaa February 7deeda. Okay, aad iyo aad waxaan uga xunnahay ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, oo meeshii laga rabay aanan ka muuqanin, laakiin isku dhex qariyey siyaasiyiintii. Siyaasadiisii iyo futureka waddanka ka lahaaba waa u dhammaatay. Meeshaan guri lama dhisayo, adeer. Bulkeetiyaal aad dhisaysid ma ayna oolin. Siyaasad baa lagu yiri inaad iska diidda ayaad xaq u lahayd, adoonaan ceebaynin cidda Sacad. Naceybka intaas aad u qabta cidda Sacadna weli ma aanan fahmin. Mr Roble, inaad nacayb tahay Sacad maanta waa lagu wada ogaaday. Danahaada iyo calooshaada iyo raggay ku keensadaa u shaqaynay maahane, Sacadka aad ka tirsan tahay inkay uma shaqaynaysid. Sacadna waxba kaa sugmahayo, walaal. Wax uu adiga kugu aabayeelahayo ma jirto. Naagtaan la leeyahay Baashi ina Tahliil, Ubax Tahliil, waxba ma dhaantid Roble. Maxamed Xuseen Roble, waxba ma dhaantid Ubax Tahliil. You are the same level aad ka taagan tahay cidda Sacad. Shalayna kuma ayna keensanin. Wadankuna waa 4.5. Haddii adigu aadan aqli lahayn oo aadan sharciga aadan fahmaynin, oo maaragta lagu yidhi anaa ku keensaday, ii shaqeey, waxaa lagaa rabay inaad tiraasay ii keensanaysaa kursiga Hawiye waa meesha anigu aan ku fadhiye, kursi kale igey. Marka haddaa adigu ii keensatay, iga qaad. 4.5 oo wadanku ahaa, Farmaajo wuxuu la dagaalay kursigii ay Hawiye ra-iisul wasaaraha u ahaayeen. Maruu ku tunto Xasan Cali Khayre iyo mar la keeno ku kaloo u malayaba inay matoneelayaal uu isi saarahayo, oon siyaasad lahayn, oon waxba lahayn, una jeeda waxa ka socda wadanka. Marka magaca ra-iisul wasaaraha Hawiye sanadkan waa soo dhintay. Anaa runta inii sheegaya. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa in maaragtay in Facebookgeyga. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan Somaliland aan asxaan weyn ka weydiisto. Asxaanka aynu weydiinayno waxay tahay dacwadii aad ku furteen iyo goboladii iyo wadamadii aad ka dacweyseen oo internationalka, ninkii la dhahaya Canjeex ayaa waxaan rabnaa dacwan ku wadnaa anaguna Talyaaniga iyo Qaramada Midoobeyba. Talyaaniguu joogaa, lacagta shacabka Soomaaliyeed oo canshuurta hooyada Soomaaliyeed looga qaado ayaa Farmaajo ku biilaa. Wuxuu yidhi safaaradda waxaan kaa dhigi doonaa ambassador. Talyaanigana hadda waa lala xiriiray, warqadana waa loo gudbiya, waana very important. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiiglana waa inuu u gudbiyaa maarata wasaaradda arrimaha dibadda oo Talyaaniga ah aa loo baahan yahay, iyo arrimaha gudahaba in loo gudbiyo, ciidamada biliiskana loo gudbiyo. Canjeex waa criminal, wuxuuna joogaa Talyaani, waxaana lagu biilaa Talyaani. Safiira lagaa dhigahayaa ayaa la yiri. Warqadahaas anagu hadda warqadaan haynaa, laakiin warqadahaas waxaan rabnay inaan warqado kale aan ku kaashano oo asaga laga soo talxiilo oo Soomaaliya noola keeno. Taas ayaan u baahannahay. Farmaajo wuxuu siiyey kolba diplomatic passport ah. Sababta loo siiyeyna ma aqaano. Meeshaana lagu biilaa, waana criminal, waa ninkii Somaliland baabi'iyey. Weliba waxaa jirta niman dhaawac noqday ayuu wuxuu sameeyey markii dambena gaas iyo batrool uu ku qabtaa la yiri Hargeysa dhexdeeda. Rag buu dilay oo gubay. Hadalka aan mii sheegahaya hadal yar maaha, waa hadal weyn. Marka daad ninkii oo Hargeysa wuxuu joogo wadanka Talyaaniga, dacwadiisii horaad u gudbiseen. Nin allaale iyo ninkii maaragtay reer waqooyi ah oo dacwooyinka markii uu qorahayo wixii Maxamed Siyaad Barre iyo raggii lugta ku lahaa bakee kan weliba dad buu dilay, aad buu u dilay Somaliland. Diyaaradda iyo dilka keliya ma ahane, rag buu bireeyey reer waqooyi oo lagu hayaa musawiradii. Wuxuu bireeyey dad nool ayuu gubay, dumar buu gubay Canjeex. Marka hadda Talyaaniguu joogaa, marka dacwadiisuna waa noo socotaa. Farmaajaa ku biilay in adeerkiis uu yahay, asaa yidhi Talyaani imow, basaboor diplomatica oo u diray. Waa criminal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Canjeexba waa criminal. Uu geeye Talyaaniga, uu yidhi safiiran kaa dhigayaa. Waa la arki doonaa Farmaajo. Waxaa haray waa couple days keliya, waa couple weeks aan dhila wax kuu haray, wax kale kuuma ayna harin. Marka waxaan rabaa Canjeex, nin allaale iyo ninkii horey dacwada uga qoray oo reer waqooyi ah, Haddii aan ka heli karno waraaqahaas inaad Facebooka soo gelisaan si aan ula baxno oo annakuna maaragtay aan ku kiisno waraaqaha kaleeto oo lagu dacweynayo internationalka ninka la leeyahay Canjeex. Taasaan leeyahay. Soomaaliya doorashadii waa la diiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ma hayo. Waa dad maaragtay asaga iyo Fahad Yaasiinia waa eeyo meesha ka bahbahlaynahayoon siyaasad aqoonino jecel inay dad gumeeyaan. Markay waa dad lasoo gumaystaan u malaynahayo. Ninkii lasoo gumaystay ayaa isku dayahaya in lasoo gumaysto. Farmaajo iyo nin wuxuu ahaa guriga xaaqi jiro, alaabta dhaqi jiro, ilmaha xaarka ka dhaqi jiray. Tiyo wuxuu isleeyahay ka aargudso ee waxaad ku samaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Anigu taasaa isleeyahay. Nin gunnimo lasoo baray oo maltratamiinta lasoo baray iyo Fahad Yaasiin, dadkaas keliya waxay ku dhaqmi karaan waxaas oo kaleeto. Qof bil-aadan oo Ilaahay ka cabsanaya waxaas kuma dhaqmaayo. Marka taasaan leeyahay. Galmudugna waxaan leeyahay, Qorqoor waxaa laga rabaa inuu soo daayo ragga uu ku xiray Caabud Waaqi. Immediately inuu soo daayo weeyaan ragga uu ku xiray. Waxaa laga rabaa kuwa dilay macalinka iyo dadka kaleetana waxba ka qaadi maayo, laakiin annakaa la dacwoonayna, annakaa naqaana saan usoo qaqabanayna. Ree Caabud Waaq iska dhaafa adinku. Marka waxaan leeyahay Cadaado dadkan walaalaheeya reer Xaaji Saleebaan, dadka uu inii keenay waa dad qalada oon waxba ka gelin, nimanna aanan dilin. Marka waxaan rabnaa raggaas in la soo daayo. Oday dhaqameedka weliba reer Xaaji Saleebaan aan ka codsanaynaa dadka ku xiran Cadaado in la soo daayo. Waa kow. Kuwa hadda ceyr ahaanta loo baabi'iyena waa in tilaabo laga qaadaa oo weliba la kala bixiyo oo la yidhi qabiilooyinka kale halkaasa istaagaan, ceyrna halkaasa u baxo. Ceyr walaal, nin Habargidira waa Habargidir oo la dhashay. Haddaad isdhehaysana waad ugaarsanaysaa. Maanta godkaadii biyo kuugu soo galeen intaa dhul Habargidir soo gaday, weliba hadda lagaa saarahaya dhulka aad joogtid. Anigu hadda runtan kuu sheegaya, deegaanada hadda nala wadaagtana waa lagaa bixinaya. Waa ballan Ilaahay in lagaa bixiyo. Ha u malayn afarta quro Farmaajo ini siiyey inay wax inii tarayaan. Si kasta ceyr waa inii ka hub badan yahay, waana inii ka baawur badan yahay, waana inii ka xoog badan yahay. Waa ku tusaya waa ciidankii Habargidir, may fahamta? Waa dadka ugu ciidan badan. Marka waa la iska kiin qabanayaa. Yeeli mahayo nin ceyra ama cilmo yaroo saqiir oo lagu dilay meesha inaan ka yeelayno Mareexaan. Habeenba taas iyuuna ku seexan, lagaa yeeli maayo. Annagana aargudsashadii aan wadnaa. Marka maalinba la iska aargudsado, 5 ama 10 ha la iska dilo, taasaa fiicana u malaynaya. Habargidirey, waad maqlaysaan hadalka Farmaajo uu soo dhiibay. Qoryahana asaa soo siiyey, ciidanayna ahaayeen, soo aargudsaduu yiri. Hadda Habargidirna hadday aargudsanaysaa, ilo ogow, kuwii aad qarxiseenna waa kaa argudsanhaya oo Gaalkacyaad ku qarxiseen. Kuwan macalinka dugsigu ku jirana waa kaa argudsanhaya. Dad meel shaa iskaga cabaaya tiri kaca kaca kaca. Marka waxaa lagu tusahayaa meesha aad isku halaynaysa inaad degan tahay, inaadan sii deganaanaynin oo dhul Habargidira yahay ayaa lagu tusaya. Dowladda Maxamed Siyaad Barraa walba qalad kugu soo dejisay, haddana waa lagaa qaadaya, waa layskugu imaanaya balan balana. Dhan wari walaalkay macaan, raggii waxaas galabsaday wax ka weyn ayaa kusoo socda. Maanta maalinaan ahaynna waa ka shallaaynaysaan. Anigu taas keliya aan leeyahay. Waxaa la yidhi sirmaqabe Ilaaha u maqanaa la yidhi. Waa noo bilowdeen geedda, waa saa noogu bilowdeen, waa saa noogu bilowdeen. Hadduuna ceyr aarsanin, xiniyaba kuma yaalla nimanka ceyra. Dhar intay xirtaan futadaa laga waso. Taasaan ku leeyahay, waana ballan Ilaahay. Adinkoo qaaqlaynayo, beri maslaxa raadinayo, maracad wada ha imaanina Mareexaano. Diinta inuuna qof Habargidiri in ka celinayno, in ka qabanayn ceyr. Waa ugaarsasho aad u bilowdeen, Farmaajona raalli ka yahay. Weliba halkaan ceyrka waxaan uga sii sheegaya, Caliyare anke waa inaad qaarajisaan. Caliyare waa ninka asaga dhan shirqoolka in ku riday, waa asaga rufyaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa asaga. Ba'na ma ahan, ta'na ma lacag waa la qaataa, ninbaa dabadhaq loo sameeyaa, laakiin tolkaa lama baabi'iyo oo cadowga looma soo horseedo. Dhowr jeer buu usoo horseeda Caliyare uu geeyey Al-Shabaabkii markasta dagaalada Galmudug kusoo qaadahaya, ninkii soo horseedahaya hubka oo usoo dhiibahaya ninka lagu leeyahay mataqaanaa Fahad Yaasiin, Caliyare u ahaa. Waxaana waa layskaga daba tegaya. Taasaan rabaa inaan nii sheego. Waa kaas sirmaqabo Ilaaha u maqanaa la yiri. Marka waa arkaynaa meesha ay ku dhammaato. Inaan waxaan inii sheegahayaa habeenna ina qalbigeenna ka go-aynin dadka aad qabiil ahaan, cayr ahaan aad u disheen. Waa ballan Ilaahay. Adinka raggiina dadka dilayna waa taqaanaan, laakiin xiniyo aad iskaga celisaan ma liidin. Al-Shabaab baa kaa dilay, niman Mareexaanaha kaa dilay, soo ma ogid? Mareexaankii la dilay Mareexaanaa la dilay. Af Mareexaanaanan ka hayaa, af Mareexaana waxaa laygu yidhi awowe niman annaka naga tirsan baa dilaa la yiri raggaas. Bilaasha cayr loogu gagabaaya mahaan. Marka waa lays ogyahay ragga aad disheen, waa arkaynaa. Ragga qorqor xirayna waa arkaynaa. Galmudugaan rabaa halkaa inaan kala hadlo. Galmudugay waxaa la qaataa in wax madaxweyne la yidhaha waddanku ma joogo, in la keeno ama wiilashay dib isku soo sharaxaan mutacalimiinta ahaa, ama la keeno ninkii la dhahayo Odawaa. Galmudug waxay u baahan tahay immediately isbedel weyn oo madaxweyne u baahan tahay, isbedel weyn oo madaxweyne ku-xigeenay u baahan tahay.
Gacan kurimis iyo 1 milyan uu ku yimid wiilka Mareexaan. Isbedel weyn oo waxaan aragnay ninkii Murursaday inuu naga seexday, ouna weligiis u jexjexin waxaa ka dhacahaya Galmudug, hadday tahay Gaalkacyo iyo hadday tahay Dhuusamareeb iyo waxa intoorna ka dhacahaya, inuuna shaqo ku lahayn ayuu Gacal noo sheegay. Marka Gacal naftiisa oo intaas Qorqor lacag ka qaadanahaya, lacagna ruursanahaya, waad ka kacaysaa kursiga. Mooshinka waxaan leeyahay immediately oday dhaqameedyadu waa inay go-aan ka gaaraan immediately. Farmaajo ka hor waa in go-aan laga gaaraa Qorqor, waa in laga qabtaa Galmudug. Galmudug waa in laga qabtaa Qorqor ama dabada wada dhigta saa u dhantiin asaga. Immediately waa in laga qabtaa. Mudugay, adiga naftaada waa ku jirtaa. Immediately mooshinkaada waa inuu socdaa. Anigu taasaan leeyahay, waan idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala saaro subscribe, hala saaro followgana saara, okayda saara, commentigana soo qora. Dad waxaa jira habeenkii markaa aqriyo commentiga aan aqriyo na haddaaba Farmaajo u doodaysa, waxa positionkayga kusoo gelinayaanan garanayn. Farmaajo waa nin tuuga, siyaasina maaha. Waan aragnay siyaasadiisa. One day waxba kama uu qaban Soomaaliya, wax uu qabta male. Inuu dad dila maahaane wax kale uu qabtay male. Waa gacan ku dhiigle. Marka adigu haddii aad Farmaajo aad commentigaada kasoo qoraysid, that's fine, laakiin haddaan leedahay Farmaajo kano, Farmaajo kido, anigu uma baahni, ma fahamti? Marka taasaan leeyahay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Soomaaliyana Farmaajo la-aantiisay doorasho aadaysaa, aan barmasina aadayso. Ballanka layga qaaday taas waaye. Farmaajo la-aantiisa ayay doorasho aadaysaa. Nin u joojinayo male Farmaajo, waqtigiisaa lagu cunsiinaya. Asaguna wuxuu leeyahay dowladda intaad ridid doorashana waddanka aada ka dhigin, maxaa kaa galay? Laakiin Farmaajo hadduu isleeyahay waqtiga ku badso, one day loogu dari maayo. One day iga akhrista aniga, one day loogu dari maayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waani salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga Soomaaliyeed.